Meeshan isagoo joogaan ogeyn bay dhaheen qorshuhu wado. Lacagtii aan u dhiibnayna kabtuu wadanka ku damin lahaa ee midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaafaqadeeda uu kaga shaqayn lahaa, yaa wuxuu kaga shaqeeyey inuu rasaas iyo shidaal u siiyo burburinta Somaliland iyo kala qaybinteeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xidhan barnaamijyada Xog Waran. Kusoo dhawaada barnaamijkaan kaga waramayno amaanu diiradda ku saarayno xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo maalinba maalinta u dambeysa halkaasi kasii daraysa. Maanta dagaaladii ugu waaweynaa ayaa ka dhacay agaga magaalada, kuwaasoo isku fara saareen xogaga xornimo doonka amaba xogaga difaaca ee gobolada SSC iyo shacabka oo iskaashanaya. Waxaa la sheegayaa in meelo kala duwan oo dagaaladaasi maanta ka bilowdeen oo ay ka mid yihiin Maraaga, Buundada Boode iyo goobo kale. Sidoo kale taliska Gooja Caddo ah meesha ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay fadhiyaan ayaa la sheegayaa in la isku weegaaray amaba ciidamada xaqudirarka ah ee gobolada SSC iyo shacabkoodu ay hareereeyeen, halkaasna ay ciidamada Somaliland ay go-doon ku jiraan sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Sidoo kale maanta oo xaaladahaasi waxaa iyadana kasoo cusnaatay in labada dhinac ay eedo dusha isu marinayeen, waa Somaliland iyo maamulkaas Khaatumo State. Dabcan magaalada Laascaanood ay kamid tahay meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Labada dhinacba waxaa la isu marinayay eedeymo ay qoloba qolada kale ay ku sheegaysa inay yihiin argagixiso. Sidoo kale eedeymahan ayaa daba socday shalay, maalintii shalay ahayd, markuu gudoomiyaha golaha shacabka ee Somaliland uu warbaahinta kala hadlay, warbaahinta la hadlay, islamarkaana mowqifkiisa caddeeyay ku aadan dagaalka iyo xiisada ka taagan, kaasoo la saftay dadkiisa shacabka. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa hadlay oo isaguna ku tilmaamay in uu ninkaasi yahay nin qarindumisa, islamarkaana isagu eedeymo dusha kaga tuuro ninkaasoo isku deegaan kasoo jeedan. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiyo arrimaha xogtii ugu dambeysay indhaha ku hay. Cabdiraxmaan, oo maxaa ugu dambeeyay dagaaladan ka cusboonaaday, dagaaladan ka socda muddooyinkii ugu dambeeyayba magaalada Laascaanood?
Bismillaah, magaalada Laascaanood dhexdeeda wax dagaal hadda kama socdo. Waa la qabsaday, in la xoreeyey baadna moodaa. Laakiin ilaa saddex aag oo kale iyuu dagaal ka socdaa. Xataa meelihii laga soo duqduqeynayay Laascaanood, waxaan u malaynayaa saldhiggiina Cambaashoon bay ahayd. Duqaymo xataas laga cabaadayo oo ku dhacaya magaalada faras magaalada iyo masaajideeda ma jiraan. Wararka qaar waxay sheegayaan meesha ugu dhow markii Gooja Cadda laga yimaado, meesha ugu dhow ee Somaliland joogto 80 kilomitr bay jirtaa magaalada Laascaanood. Agaas oo dhan waa laga saaray. Oo Gooja Caddana waa la go'doomiyey, sida hadda la sheegayo, waa la isku hedaamay. Waxaa kaloo jirta ciidamo aan filayo inay yihiin kuwii ka yimid Tukaraq iyo aagaas oo isu socod gaadiid marayay baa jidgal loo sameeyey Somaliland. Dagaal baa xadlaa meesha ka dhacay. Jidkiina waa layskala degay. Yani ciidamadu in wixii la gaarsiiye la gaarsiiyo, socdaalkoodii iyo ujeedkoodii gutaan bay ahaan jirtay. Laakiin dagaal jidka la iskala degay oo ciidankii wadada laga leexiyey oo furasha timid oo waa khasaarihiisu aad buu fara badan yahay. Waana dagaal baaxad leh.
Waa tahay Cabdiraxmaan, wararku waxay sheegayaan in goobo kala duwan uu maanta dagaal ku dhacay. Bal goobaha uu maanta dagaalku ka dhacay adoo
Goobahaas waxaa ka mid ah Maraaga, Bundada Booda, Gooja Cadda laftiisa culays la saarayo oo dee saldhig aada u baaxad weyne ah. Saldhigaasna si ay kusii haysan karto Somaliland aysan hadda jirin, mar haddii dee focus la saaray ama awood la saaray, shacab gadoodsan oo fara badan ay saareen. Somaliland hadday kaa banaysana ma difaaci karto meelaha kale ay ku tuhumayso inay ka difaacdo xuduudaheeda. Haddii Somaliland ay kaa ku fara adeegto, waxay suurtagelin riyadeeda ah inuu xad u noqdo ama ay hadda kadib inta isku urursato kala duwi karto. Laakiin halka haddii laga soo furto haddana tusbax furtay bay noqonaysaa, sida aan qiyaasayno ama qiimeynta caqliga saliimka uu sheegayo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, labada dhinacba saaka war-saxaafadeed ayay soo saareen, ururada bulshada ayay ku kala baahiyeen. Qoloba qolada kale ayay dhahday weerarka iyagaa soo qaaday saaka aroornimadii hore. Marka waxaan horey ula soconnaa qoraalada noocaas oo kale ah in inta badan iyo war-saxaafadada ay Somaliland soo saarto, siiba waqtiyo ay sheegeen in ay xabad joojin ay ku dhawaaqeen, haddana ay kasoo laba saarayeen shirar kale amaba bayaano kale oo daba socda oo ay lahayn waana lasoo wareeyo oo weerarka qaaday. Kuwan ay maanta labada dhinacba ay soo saareen ee ah in qoloba qolada kale ay soo waratay, Bal arrimahaas maxaa?
Waxay tidhi Somaliland waxay soo saartay inay dagaalku maanta uu dhexeeyo iyaga iyo Puntland. Dagaalkan iyaga iyo Puntland u dhexeeyana inay Puntland iyo argagixisada iyo maxay iyo maxay ku jabiyeen. Puntland way hadashay, waxay tidhi inaynan dagaalkaas shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Waxay nimankaa is hayaan ay SSC u yihiin, wax alla wixii ay ama kala guulaystaan ama dagaalameen ay qoladaa u yihiin iyo Puntlandna sheegtay. Iyaguna waxay soo bandhigeen gaadiid ay furteen oo ay leeyihiin calaamadihii Puntland baa ku yaala, kuwa ay madfac ku dhufteen ku taagan ay furteen oo ay leeyihiin hubkaas iyo gaadiidkaasaanu ciidamadii Somaliland ka qabsan, Puntland ka qabsanay. Haddana waxaad arkaysay sawiro baraha bulshada lagu baahinayo 2022-dii, muddo sanado ka hor ah lasoo dhigayo, laleeyahay waxaa weeye gaadhi shil galay oo ciidamada Puntland oo shan wiil ku dhinteen, wax saas bostiye la dhigayo yaan arkayay. Si ay run u tahay marka in weerarkaas ay Somaliland baahiyeen oo xaqiiqo yahay lama caddayn karo. Warar maxaan ku dhahay xataa ay si caddaymo ku filan u hayaan ma jirto. Dhaawac baan qabanay way soo bandhigeen iyadana, laakiin macluulka dhaawaca waa wiilkii shilka maalintaa ku galay yaa la leeyahay oo sawirka unbaa la adeegsaday. Dagaalkaas wuu ballaadhay, wuu tasaqay, aad iyo aad buu jihooyin fara badan u yeeshay. Marar fara badan baa markii u horreysay Puntland lagu eedeeyo ma aha. Shalay Tukaraq qabashadeeda Karaash ciidamadiisii baa qabtay baa lalahaa, haddana SSC baa isku soo sawiraysa oo dhex taagnayd. Marka khalkhalka iyo culayska dagaalka ninka haysta unbuu kolba jaho saarayaa. Mar Liyu Boolis buu yidhi, mar Al-Shabaab buu yidhi, mar argagixiso kaluu yidhi, mar Puntland buu yidhi, ciidamada Danab ee dowladda federaalku yidhi. Ruux kastoo afkiisa kusoo dhaco wuu ila dagaalamayaa unbuu odhan. Waana arrimaha, waa yacni ciladaha dagaalku leeyahay weeye in lagaa guulaysto astaamaheeda ay ka mid tahay.
Nuux Cabdiraxmaan, inta haddaynu dagaaladii maanta ugu dambeeyaan kaga soo laaban, maalintii shalay ahayd sida aynu daawadayaasha u tabinayba waxaa warar weyn oo la filayo gobolada SSC iyo siiba magaalada Laascaanood iyo Somaliland bay u dhegtaagaysay soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Somaliland, nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo jeeda goboladaas. Intaa wixii ka dambeeyey Somaliland ilaa xalay TV-gooda warar kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan iyo war-saxaafadeedyo kala duwan ayay soo saaraysay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta dadku ay hadal hayaan, ninkii mas-uulka ahaaba ee golaha baarlamaanka haystay baa lagu tilmaamay inuu Al-Shabaab yahay. Marka arrimahaas sidoo kale war-saxaafadeedyo kale oo daba socda oo sida Koore nin lagu magacaabo umala isaguna inuu kasoo jeedo goboladaas.
Wuu jiraa.
Isaga laftiisu eedeymo kala duldhacay. Marka bal xogtaasi maxaad ka haysaa?
Shaambadan horta leeyahay waa Al-Shabaab iyo argagixis, wax meel fog jira maaha. Nin walba wuu wataa, ruux alla ruuxu iska dhex arka unbuu ku dhufan. Muusena gacanta midig buu ku haystaa. Abiib hadday is arkaan foodomu kaga dhufan, waa Shabaab buu dhih. Ruux alla ruuxu iska dhex arko waad ku dhufanaysaa. Waa hub marka Maraykanku neceb yahay, waa calaamad Maraykanku neceb yahay, cid kasta neceb tahay, Etoobiya neceb tahay, deris oo dhan neceb yahay. Ruuxaad ku dhufato marka at least wuu yar gaban baad isdhihi moogta. Ninkii la odhan jiray guddoomiyaha baarlamaanka, awoodda saddexaad ee Somaliland ah, waa argagixisaa la yidhi. Taageerada dhacday argagixiso wuxuu ku yahayba haddana lasii daba dhigay lacag buxaday bay yidhaheen. Intuuna hadlin ka hor lacag buxday lama lahayn. Lacagteen u dhiibnay eenu nidhi ummaddaas ku kala laaluush oo ku deji oo ku kala aamusii, yuu rasaas iyagii u siiyey bay yidhaheen. Iyagii intuu rasaas u siiyuu soo kiciyey yidhaheen. Yani haddii lacagta loo dhiibay dadkaa kusoo gumaad oo dadkiisa inuu ku badbaadiyo isagu qaatay, waaba raganimo. Iyagu laakiin tii bay fashilan ku haystaan oo leeyihiin waa saas. Hadalkan miidiyaha loo marinaya dagaalka ah ninka loogu soo dhiibaya waa inadeerkii, waa Koore, waa ninkii warfaafinta ahaa, wasiirka warfaafinta ahaa. Muuse muuna isagu hadlin, nin kaloo beeshiisa ahna muuna ka hadlisiinin. Koore oo ay ninkan isku jufa yihiin, faamil yihiin, deegaankan dhibku ka taaganna yaa la yidhi hadal. Weliba warbaahinta dowladda ku qor lama dhihin, page-kaaga ku qor, page-kiisa ku qoray. Yani maska caafimaad qabto oo inuun rajo ka sugaysa inay ummaddaas intay midowdo oy xorowdo oy gaar u go'aan, bal ciyaalkiisa ciyaalkiisu tagaan, muuna waxaa ku dhiiradeen. Weligiiba wuxuu jaajuus buu ahaa buu yidhi, nagu dhex dhuumanaya, jaajuus nagu dhex dhuumanayuu ahaa. Wuxuuna ka waday meeshan isagoo joogaan ogeyn bay yidhaheen qorshuhu wado. Lacagtii aan u dhiibnayna kabtuu wadanka ku damin lahaa ee midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaafaqadeeda uu kaga shaqayn lahaa, yaa wuxuu kaga shaqeeyey inuu rasaas iyo shidaal u siiyo burburinta Somaliland iyo kala qaybinteeda. Ninka waxaa cad in aynan Somaliland waxba maanta Isu haynin oo ay kala dhinteen. Isaguna shalay markuu hadlayay inuu wax soo reebanayaad moodaysay oo waan waan ban wadaa. Abiib yarka la dhaho, Maxamed Abiib, xildhibaanka ah, isna wuxuu yidhi wuu saxan yahay guddoomiyaha baarlamaanku, midnimada Somaliland buu ka shaqaynayaa, ee kuwa qaldani waa Muuse iyo nimanka hawsha dhanka kale u rogaya. Marka taas ahayd.
Waa tahay Cabdiraxmaan, halkaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sidoo kale marka uu warbixintan uu soo saarayay ninkan Koore la leeyahay, waxaan u malanaya inuu wasiirka warfaafinta yahay, wuxuu baaq u diray golaha xildhibaanada uu dhaawaa in fadhi degdega laga yeesho, islamarkaana xilka laga qaado hadduuna inta ka horeysa una isxasilin gudoomiyaha baarlamaanka. Yaa awood u leh in ay xilka ka qaado? Ma madaxweynaha ayaa digreeto kaga qaadayo? Dadku halkaa waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan. Horta muxuu yahay gudoomiyaha golaha shacabka?
Gudoomiyaha golaha shacabka waxaa doortay baarlamaan. Shuruudaha xilka loogu dhiibay dastuur qoran oo siiyey, shuruudana waa lagaga qaadi karaa. Waa meeshuu sharci ka jiro. Laakiin maqaayadda Muuse Biixi siduu doonu yeeliyo, doorashadiibuu ku darsan, xilligeediibuu dibdhigi, gudoomiyaha baarlamaanku ka qaadi, meeshuu doonuu samayn, Laascaanu weerari, siduu doonu u dhigi. Marka sharci hadda lagu xisaabtami karo kama jiro. Somaliland baana aqaanaayo waxba kuma intay bayaan soo saartay inay yidhahdaan ku-xigeenkiisii baan ku bedelay oo waddada shaqada sii wadaya, inay dhahdo waxba kuma ah. Laakiin gudoomiyahan waa cod baarlamaan buu ku joogaa, cod baarlamaan baa lagu doortay, cadiifadna lagagama qaadi karo, cadiifadna looguma dhiibin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aanu kaga waramayna ama aanu xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood aan idinka warramaynay. Waxaa igala qayb qaadanayay oo garabkayga fadhiyay Cabdiraxmaan Afagaadho oo xogihii ugu dambeeyey ila falanqeynayay. Intaan barnaamijkan kiisa xigaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.